Kusoo dhawaada barnaamijkeeni maanta oo aan uga hadlayno dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya. Waa dhacdooyin ka mid ah kuwa ugu xanuunka badan ee soo mara shacabka Soomaaliyeed, kuna reebay raad weyn. Barnaamijkani waxaynu ku eegi doonaa sababihii ay dagaalada u qarxeen, taariikhdooda, saameyntii ay ku yeesheen dadka Soomaaliyeed, iyo dadaaladii nabadda lagu raadinayay. Haddii aad doonayso inaad si fiican u fahanto waxa dhacay iyo sababta, nala joog ilaa dhammaadka. Muuqaalkani like saar, YouTube-keeni subscribe noo saar. Ka hor dagaaladii sokeeye, Soomaaliya waxay lahayd dowlad xooggan, gaar ahaan intii u dhaxaysay sanadkii 1969 ilaa 1991dii, xilligii ay xilka haysay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Dowladda waxay ku dhisnayd nidaam kali-talis ah oo xooggan, balse sanadihii dambe ee xukunka waxaa soo baxay cadaalad darro, qabyaalad iyo caburin joogto ah. Sanadkii 1991dii waxaa dhacay kacdoon qabiil ku saleysan oo ka dhashay dhibaatooyin dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Dowladdii dhexe ayaa la burburiyay, taas oo waddanka u horseeday firaaq siyaasadeed iyo colaado isdaba joog ah. Bilowgii dagaaladii sokeeye. Dagaaladii sokeeye waxay si rasmi ah u bilowdeen markii jabhadaha kala duwan ay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan awoodda dalka. Jabhadda USC ayaa riday dowladdii Maxamed Siyaad Barre bishii Janaayo sanadkii 1991dii. Hase yeeshee, markii dowladdii burburtay, kooxihii hubaysanaa waxay ku dagaalameen awood qaybsiga. Jabhadaha kala duwan sida USC, SNM, RRA, SPM ayaa waddanka kala qaybsaday, ayaga oo dagaallo ka socdeen magaalooyin fara badan sida Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo gobollada kale ee dalka. Waxaa bilowday xasuuq, dhaca, burburin baahsan oo saameyn weyn ku yeeshay dadkii Soomaaliyeed. Sababaha dagaalada sokeeye. Dagaalada sokeeye Soomaaliya waxaa dhaliyay dhowr sababood oo waaweyn, waxaana ugu weyn qabyaaladda. Qabiilo kala duwan ayaa isku haystay awoodda iyo kheyraadka. Fowdo siyaasadeed. Dowlad la'aanta ka dhalatay burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay abuurtay firaaq siyaasadeed. Kheyraadka dabiiciga. Dagaallo ayaa ka dhashay khilaafyo ku saabsan dhul iyo xoolo. Faragelin dibadeed. Dalalka deriska iyo quwado caalami ah ayaa si toos ah iyo si dadban u farageliyay xaaladii Soomaaliya. Dhammaan arrimahani waxay sababeen in Soomaaliya gasho xaalad dagaal joogto ah oo qabiil salka ku haya. Saameyntii dagaaladii sokeeye. Dagaaladii sokeeye waxay yeesheen saameyn ballaaran oo dhinacyo fara badan taabanaya, waxaana ugu waaweyn dhaqaalaha. Kaabayaashii dhaqaalaha sida waddooyinka, warshadaha, iskuulada iyo isbitaaladii ayaa gebi ahaanba burburay. Ganacsiga caalamiga ah iyo midka beeraha ayaa hoos u dhacay. Barakac. Kumanaan qof ayaa ka barakacay gudaha dalka, halka malaayiin kale qaxooti ahaan ugu baxeen dalalka deriska iyo caalamka. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga adduunka ayaa waxay sheegtay 2.6 milyan oo Soomaaliyeed inay u qaxeen wadamada deriska iyo caalamka. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ka dhacay kala qaybsanaan iyo dhaawacyo nafsi ah. Jiil cusub ayaa ku barbaaray dagaalada iyo nabad la'aanta. Xaalad amni. Kooxo hubeysan iyo burcad badeed ayaa ku dhashay fowdada, taasoo sii adkeysay amni darrada waddanka. Dadaalada nabadeed. Waxaa jiray dadaallo fara badan oo laga doonayay in nabad lagu soo celiyo waddanka Soomaaliya. Waxaa la qabtay shirar fara badan. Shirkii Arta ee Jabuuti sanadkii 2000 waxaa lagu dhisay dowlad ku meel gaar ah. Shirkii Nairobi 2004tii, dowladdii federaalka ee ugu horeysay ayaa lagu dhisay. Sidoo kale shirar fara badan ayaa la qabtay sidii shirkii Jabuuti, shirkii Addis Ababa iyo midkii Muqdisho. Doorka beesha caalamka, Qaramada Midoobay, IGAD iyo Midowga Afrika ayaa isku dayay inay fududeeyaan wadahadallada nabadda. Guulaha iyo caqabadaha. Inkastoo horumar laga gaaray dhismaha hay'ado dowladeed iyo dib u dhiska qaar ka mid ah gobollada, haddana weli waxaa jira caqabado dhinaca amniga iyo siyaasadda ah. Gunaanadkii, inkastoo dagaaladii sokeeye ay Soomaaliya burbur baaxad leh u horseedeen, haddana shacabka Soomaaliyeed weli waxay muujinayaan adkaysi iyo rajo. Jiil cusub ayaa koraya oo diyaar u ah inay dalkooda dib u dhistaan. Soomaaliya waa dal leh awood oo dib uga soo kabto haddii la isku keeno shacabka Soomaaliyeed, nabaddana la xoojiyo. Waxaan rajaynayaa xog fara badan inaad ka heshay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya. Muuqaalkani asxaabtaada gaarsii. Fikir.
Fikirkaadana qaybta hoose nagala wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaalka aan ku kulmi doono, sidaas ee nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.